Ay taariikhdu ahayd 11-kii bishii sagaalaad 2013-ka oon contract ku soo gallay magaalada Jabuuti iyo dalka Sacuudi Carabiya. Maraakiibtaas oo aan keenaynay
Codkan.
inay xoolaha guraan, anagoo saddex nina kuna soo xawilnay safaaradda Jabuuti fiisihii caqadkiina halkaa kontaraagyadii intii kale ku gallay. Maraakiibtii markii aan keennay fiisaha waxay soo qaateen 14-kii bishii sagaalaad 2013-ka. Markii aan halkan keennay ee aan wakiilka ka ahayn maraakiibtaas inaan gurno xoolaha ajis inaanu ahayn, ninkaasoo Sacuudi ahaa, kii ownerkii oo yimiday, kuwo hordhac mar hore yimiday oon xataa magaalada Boorama keennay oon celinay oon kontraaga way ka horreysay. Isla markaana waxa dhacday in nimankii aan fiisaha saa ugu keennay sharciga iyo wax walba ku keennay cad yahay oo fiisi wakaa zaatin immigration koo yidhi caddeeya inaad fiisa ku keenteen oo official of immigration tahay oo ayaa ina la deero ayaa habeenkiiga kala yidhi inaan kalaala dhex galay. Calaa xaal ninkii waa layga qaaday maraakiibtii maxaa jadmaca waxayga oo dhan. Taasi marka ha la qaado maraakiibtii oo dhan. Dacwad baan bilaabay, dacwaddiina waxba laga qaban waayey, cadaalad iyo wixii toona iyo markii laga xawilay magaalada Berbera iyo wixii kale 10 jeer bay dhaceshay ka waraaqi xaakimka meel walba markhaatigayga immigration iyo wax walba yahay waxba. Markaasi xawalaadii Berberana waxay yidhahaan wax waxaan kuu qabanayna ma jirto, xataas cadaaladdaasi waxba waan kaga heli waayey. Sidaasayna ku socdeen. Haddana waxaan rajaynayaa oon dhalinyartayda
Yaa kaa qaatay markaa maraakiibta ku dhacay?
inaan la deera la yidhahdo.
Indho Deero.
Haa, ninka Maxamed la yidhahdo, Mustafa la yidhaahdo, nimankaasaa iga ratay iyo niman kale jisuga. Sidaasaan carabkina markaas sidaasaan ku daayay oon ka baxay. Cid waxay qabatin ma jirto. Barbar oo dhan iyo taariikhda iyo dheydkii fiisayaashayda waa kuwa nimankaanaa keenay, airportkan ka keenay, wax walbaanaa keenay, waan iska daayay. Xukuumaddan waxba iga qaban waayey, cadaaladana sidaasaan kaga tegey.
Dhulkaa la
Maxaa aragtay waxay haatan iyo dhammaanteed noo waqtigiina wuu tegey, mawsimkii xajku wuu socday, waqtigumaa laga riday. Iminka waxaan sheegayaa haddii alla idhaahdo oon dhallinyartiina iyo dadka Awdal aan u sheegaya ee sharqi maqoo la joogo, waxaan idiin sheegayaa inaan samaysanayno awal maraakiibta aanu keenno, kuwo kale oonu keenayna.
sharqi maqbeli
Bridge baan samaysanaynaa kumeel gaar temporary ah.
temporary.
Bridgekaasi temporaryga insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan Januaryba bilaabo, iminkana bilaabo. Muxuu ahaa qurba joogtana lacag kama sugayno, localkeenaan doonaan muxuu ahaa aan ka samayno.
Bridge-ka markaa xagee dhigaysaa?
Bridgeka lugayaan dhigayaa, ka labaadna ilaa Zeylac baan ku xigsiinaya. Cidna uga maqsan maayo, cidna marti uga maayo, si aana waxaan leeyahay dambe walaa Berberana lama lihin. Markii baabuurka Boorama soo galo waxma sido ilaa weligeedna sidaa ahaan mayso. Waa in lagana qaada Awdalna hadda kadib baabuurka soo qala iyadana wax ka qaada jidkana. Dhallinyartayda waxaan rajaynayaa inaad gacmaha aad dhagxaanta ka gurtaan u samayso haddii alla idhaahdo ayaan insha Allah rajaynaya. Welcome, sidaasaan leeyahay. Cabashadii dowladda maaha cabasho ninkii wax iga soo qaada baa iga soo qaada maaha. Bal lanagu nabadgeliyo bridgekayga iminka aan bilaabayo iyo waxa kale. Idinka dhallinyartiina maana tomorrow mustaqbalka ayaa tihi, taasaa war laydiga sugaya haddii alla idhaahdo. Ya wasalaamu calaykum, intaasaan aanu ku dhamayn.
Ciil Faarax
Salmiir ku magaciisa.
wuu caddeeyey sidii ku dhacday buu caddeeyey. Waxay caddaynaysaa hawshaasi inaan waxba la wada lahayn ayay caddaynaysaa. Nin walba meeshiisa Allah u barkeeyaa ku jooga, iyagana Barbar ha ku filaato, annagana nagu filan.